Go'aamada ka soo baxay shirka beesha Cali Urusuge. Beeshu waxa ay xoojinaysaa ku dhaqanka shareecada Islaamku ay sal u tahay wanaajinta arrimaha beesha. Qodobka labaad, beeshu waxa ay si buuxda u taageeraysaa in jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan ay tahay muqadas. Beeshu waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ku taageeraysaa go'aanadii nabadgelyo ee uu ka qaatay xaaladda gobollada bariga iyo gogoshii nabadeed ee uu dhigay. Beeshu waxay xoojinaysaa nabad kula noolaanshaha beelaha deriska ee ay walaalaha yihiin. Beeshu waxay si buuxda u xoojinaysaa wadajirka beelweynta Cumar Jibriil. Beeshu waxay si xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ugu baaqaysaa inay wax ka qabato baahiyaha kaabayaasha dhaqaale ee sida waddada halbowlaha ah ee isku xidha degmooyinka Caynaba, Waridaad iyo Ceelal. Beeshu waxay xukuumadda ugu baaqaysaa in ay wax ka qabato baahiyaha caafimaad, waxbarasho iyo baahiyaha biyood ee ka jira deegaanada beeshu degto sida Ballaadhis B, Balli Samakaab, Safar. Beeshu waxay xukuumadda Somalilan ugu baaqaysaa hirgelinta waddada isku xidha degmooyinka Burco iyo Fiqi Ayuub. Beeshu waxay isku raacday in musharaxa golaha wakiilada ku mateli doona doorashada 2026-ka uu noqdo musharax xildhibaan Aadan Axmed Yaasiin Cali. Beeshu waxay ka codsanaysaa beelaha Cumar Jibriil inay la taageeraan musharaxa xildhibaan Aadan Axmed Yaasiin.
Marti sharafta ka soo qayb gashay waxaan ku soo dhowaynayaa gacmo furan. Soo dhowaada, soo dhowaada shirka beesha Cali Urusuge, ku soo dhowaada. Aad iyo aadna waan idinkaga mahadnaqayaa sida quruxda badan ee aa uga soo qayb gasheen.
Waxaanan leenahay sidaa aa u soo agaasinteen, sidaa u soo qabanqaabiseen, sidaa u soo dhigteen, intii ka soo shaqaysay iyo intii wax ka qabatay iyo intii agaasintayba iyo intii maalka gelisayba, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Beesha Cali Urusuge ee caawa shaacisay xildhibaanka siyaasadda u taagan baarlamaanka, waxaanu leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo, waa kugu ducaynaynaa.
Waxaa caawa halkan ka shaaciseen xildhibaan, waa beeshii ugu horreysay Cumar Jibriil ee si wada jira oo kalsooni ka muuqato u doortay ama ula soo baxay xildhibaan dhallinyara oo aqoon-yahana Aadan Axmed Yaasiin Cali Daahir. Waan idinku taageersannahay, waana soo dhaweyneynaa.
Aadan Axmed waa nin lafdhabar dhallinyarada Cumar Jibriil, lamber 1 buu kaga jiraa, lamber 1 ayuu kaga jiraa. Waxaan leeyahay wixii aanu idinla qaban karno ayaanu annaguna idinla qabanaynaa.
Beeshan Cali Urusuge ee caawa soo sharaxay Aadan Axmed Yaasiin waa reerkii horta Cumar ugu horreeyey madaxtinimada, cuqaasha ugu horreysay de waa reerkii ugu horreeyey ee Cumar soo xukumay ee madaxda ahaa. Doorkan haddii aan loo yidhaahdo yeelkeeda waa soo dhaweynaynaa aad iyo aad xildhibaannimadiisana.
Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin shirarka iyo dee ina Habar Jeclana isu keentaan, idina isu timaadaanna waa rajaynaynaa.
Beeshan inoo sheegtay go'aamadii ay soo saareen ee horumarka lahaa, ee waddooyinka lahaa, ee maaragtay shareecadda diinta islaamka lahaa, aad iyo aad baanu idinku taageernay. Waxaanaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro, annaguna waa idinku taageerayna.
Xildhibaankana inaan wax ka doorto oo isgarab taago ayaan ballan qaadaya. Codka gurigayga yaalla ilaa ninba inbuu xukumaaye isagaa leh.
Aad iyo aad iyo aad baanu idinku taageeraynaa xildhibaanka aad soo xusheen ee maanta xildhibaankii koowaad ee Cumar Shaaciyo ah, sida cuqaashii hore iyo waayeelkii sheegay.
Waannu idinla dooranaynaa.
Ilaahay inankaa xilka loo doortay ha ku dhowro, ha soo saaro, ha ka dhigo. Qaar badan baa wax laga tabanayaa ee kii aan wax laga taban.
Musharaxiinta sida qiimaha leh ugu kala reebtay waan hambalyaynayaa. Marka labaad, go'aamada ay ka soo saareen ee qiimaha lena waan soo dhowaynayaa.
Hoolka markii aan soo galay waxaa baan idhi aad intana ku filan, haddii tana codayso intanaaba ku filan.
Qodobada wanaagsan ee quruxda badan ee ka soo baxay shirka Wadajir ee beesha Cali Ursuge, waxaan leeyahay runtii waa qodobo dhaxalgala, waa qodobo aada u fiican oo mustaqbalka iyo aayaha dambaba anfacaya.
Annagu musharaxaasaanu wadanaa Urur Suge reerka layaadaanu nahay. Kaa maanta la soo saaray ee Cali Ursuge waa isla soo garateen baa Urur Sugana idinla qaadanaya, waa ku gowracan yahay kaas ku talagalay insha Allah.
Waxaanu runtii taageersanahay shirka ballaadhan ee ay soo qabanqaabiyeen iyo qodobada ka soo baxay beelweynta Cali Ursuge ee Cumar Jibriil.
Iminka waxay soo gaadhay in 100% magtii la siiyo reerka.
Inaan ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaysa doorashooyinka soo socda, inay iyadana ila garwaaqsadeen oo ila garteen raggii kale ila tartamayey ee mudnaa iyaguna inay sidan idan oo kale loo yidhaahdo, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tanaasulka iyo dulqaadka sameeyey.
Kaloo baarinayaa musharaxa golaha wakiilada ay usoo shaaciyeen Aadan Axmed Yaasiin, oo runtii ah dhalinyaro, ninkii dhalinyarada Cali Ursuge aan ugu jeclaa ee ugu firfircoonaa. Runtii waa nin laydinla qaadan karayo, idinka iibsamayaan odhan karaa Cali Ursuge.